Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagana muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimka Pathaan. Isniintiisii labaad ganacsigu uu sameeyey, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Filimkan wuxuu soo xareeyay 8 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tan waxaa le mashruucan all India business markii luqadaha kale lagu daro ganacsigiisa wuxuu gaaray ilaa iyo 9 karoor. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimo badan, filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan, John Abraham, Deepika Padukone hogaamiyaal ka yihiin, lacagta nadiifka qaybta afindiga wuxuu soo xareeyay sidii diiwaan gashan 420 karoor. Waxaa lagu wadaa maanta Talaada iyo sokan Arbacada ganacsiga uu sameeyay inuu kaga tilaabo KGF Chapter 2, kaasoo soo xareeyay sida rasmiga ilaa 429 karoor lacagta nadiifka ah. Waa qaybta afindiga kaliya lagu daawaday. Dhinaca kaletana targetka ugu weyn Pathaan uu lahaan doono waxay tahay toddobaadada nagu soo fool leh sida uu mashruucan kusoo qaban lahaa Bahubali 2 oo soo xareeyay 515 karoor lacagta nadiifka ah. Taasi waqti ay u baahan tahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka Pathaan markii la dhaho all India business oo dabcan luqadaha Tamil iyo Telugu lagu darana, filimkan ganacsigiisa wuxuu gaaraa 437 karoor ilaa dabcan 438 karoor lacagta nadiifka ah. Maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa shirkadda caanka Yash Raj Films markii ay dabcan soo update gareen lacagaha rasmiga Pathaan uu soo xareeyay gudaha Hindiya, daafaha caalamkii suuq kasta. Laakiin haatan waa xogta shabakada Box Office India oo inta badan diiradda lagu saaro qaybta afindiga iyo ganacsiga Pathaan uu ku sameeyey. Bal markaana soo qaadana, maanta waa maalintii Sidharth Malhotra, Kiara Advani, oo waxaa laga yaaba markuu barnaamijka idin soo gaarayaba in arooskooda uu dhaco. Xalayta si aan caadiyan dhankaasi Jaisalmer loogu jabay saxraa Rajasthan. Sidoo kaletana guri aada u wana la kariyey. Marka hore waxaa laisku ogaa keliya 100 qofood marti in la casuuma, laakiin hadda dadka aada u farabateen, celebrity caanjilayaal badan Bollywood ka aadeen, xitaa Juhi Chawla iyo Seegada dad badana gadaal ka tageen oo goobta xalayta ilaa maanta ku biirayeen. Saa darteed warbaahinta Hindi waxay leeyihiin meeshan dabcan xataa amniga si aan caadina loo adkeeyey, kuraasta la dhigay iyo sida loo camiran waxaa le meel 100 qof isugu imaanaysa ma ahani. Laakiin waxaa kasii darnaa leeyahay raashinka la karinaya laga fahmayaa, 100 digsi ayaa la kariyaa oo badar ah, taasoo laga fahmi kara. Marka 100 digsi waxaa isleeyahay tol dhanaa meesha isugu imaadeen, ilaa 100 qofood calaa qof ma digsiga cunaa. Digsiga sabta waa taqaan intuu la egyahay oo laba qof xitaa lagu qaadi kara. Marka waxaa isleeyahay abkay reer Jaisalmer oo idil meesha lagu quudin doona. Laakiin VIP guest waxaa leeyahay hadda ilaa 200 qofood sare way u dhaafayaan. Xalata waxay sangeedkii cilaansaarka eed music iyo waxaa ka dhaca waaga meesha ugu baryay sida loo garaacay music. Guri weyn oo qasriga la kareeyay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, amnigan waa la adkeeyey. Waxaa la dhahay marka waxay noqotay lavish ceremony, xafladii la private noqonaysaa. Hadda waxay isku bedeshay xaflad qarash fara badan ku baxay, dad celebrity caana imaanayaan, la kala kiciyey. Waxaa la sida ay Sid iyo Kiara rabeen ma aysan noqon, laakiin saaxiibadooda iyo labada famil ayaa ka saameyn bateen. Hadda waxaaba laga dhigay xaflad xataa si live loo soo tabinayo. Saa darteed marka Sidharth Malhotra, Kiara Advani hambalyaa leenahay. Abkay Hindi manaxayan 100 digsi oo sabadii la kariyaba in lagu kala baxay anaa hub Hindiyaankan baahida ah. Taasna dabcan waa karbaashka Hindiya aan ka daba tuureyno. Intaasaa kaga gudbeena, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala jira maxaa qayb ka ah? International newskan aadaynaa. Ant-Man 3 ayaa waxaa dhacday in loo sameeyo waxa la dhaho world theatre premiere. Sid kooban ayaa lagu casuumay si ay u daawadaan Marvel filimkan iska leeyihiin oo dabcan la daawan doono 10-tooda bishan Febraayo, 10 days later ama 10 cish kadib tiyaatarada caalamka laga daawan doonaa. Ant-Man and the Wasp: Quantumania waxaa le wuxuu ka mid noqonaa filimada ugu fiican ee sameysa shirkadda Marvel. Always waxaa la Ant-Man markii la daawanayo kuma niyad jibinayo, laakiin midkan haatan dadkii lagu casuumay iyo celebrityga caanka ee daawadeen iyo kuwa criticska filimada ka faaladaan, martidii lagu casuumay mashruucan daawatay, waxay isku raaceen inuu high class five star ee la siiyey. In dhawaale waxaa le Marvel ma aysan sameyn film noocan oo kale ah. Sida haatan Marvel u gasha phase five, waxaa le phaseka shanaad filimka ugu fiican waxaa noqonaya Ant-Man. Waxaa lagu daawa tiyaatarka lagu magacaabo Regency Westwood oo dhankaasi Los Angeles ku yaalo. Waxaa lagu casuumay marti high class oo u badan dadka celebrityga ah iyo kuwa filimada ka faalloodaan iyo shakhsiyaad xoogaan lacag laga qaada oo filimkan sii daawanayn. Saa darteed waxaa le marka lama sugi karo filimka Ant-Man 3 oo tiyaatarada dabcan caalamka laga daawan doono 10-tooda bishan Febraayo dhankaasi waqooyiga America. Laakiin suuqada qaarkood waxaa laga yaabaa in 14-ka Febraayo laga daawado markii ay tahay maalinta Valentine Dayga ama toddobaadka dabcan jaceylka adduunka loo yaqaano. Sidaa darteed filimkan waa mashruuca 31aad Marvel iska leedahay. Waxaan sugnaa waxay tahay dabcan toddobaadka dambe saameyntuu la imaan doono, laakiin hadda suuquu haystaa sida loo ammaanayo five star ayaa meel kasta la siinaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo, weliba aad iyo aad u xiisa badan. Kartik Aaryan iyo Kriti Sanon waxay tageen Taj Mahal, daarta jaceylka ay tageen, xilli ay xayeysiin u sameynayaan filimkooda lagu magacaabo Shehzada oo la daawan doono hadduu Alla idmo 10 cisho kadib ama toddobaadka dambe, taariikhda markay tahay 17-da Febraayo. Filimkan heesihiisa waa hirgaleen, boorsameynjada laga soo bandhigay si aan caadina loo daawaday.
Sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyey mashruucii Ala Vaikunthapurramuloo oo Allu Arjun iyo sidoo kale dabcan wada sameeya Pooja Hegde ee Telugu ahay. Haddana waxaa leeyahay lamaanahan hadalhaynta filimkan cirka sare geliya marka ay tageen Taj Mahal oo ay goobta isku soo sawireen. Kartik Aaryan, Kriti Sanon waxaa lee aaday isugu soo baxaan labadan. Haddii ay ishukaansan lahayn ama isku dhufsan lahayn, way ku fiican tahay Hindiyaanka leeyihiin sida baraha bulshada lagu hadalhayo. Kartik ma jiifto, wuxuu tagaa magaalooyinka Hindi ugu caansan. Mar dhexasta wuxuu tegay dhankaasi, wuxuu tegay deegaanka loo yaqaan Lucknow. Kumanaan kun oo qofooda soo dhaweyn wiilkan. Waxaa leeyahay marka habeen iyo maalin wuxuu u taagan xayiisan uu sameynta filimka, isagoo tagaya magaalooyinka ugu caansan Hindiya. Haddana magaalada Agra ayuu joogaa oo dabcan aan ka warqabno inay ku taalo Taj Mahal, daarta jaceylka adduunka inta badan loo dalxiis tago, oo sidoo kale sanad kastana ay tagaan kumanaan kun oo qofood oo dalxiisyaal leh. Nasiib wacanaan leenahay team Shehzada. Sidoo kale maanta gelinka hore ciwaanaha jira waxaa qeybka filimkii Kantara ee saaxiibo tafaafulka ahay, kaasoo 400 karoor ka tilaabay. Rishab Shetty hogaamiye iyo directorka dhankaasi Karnataka laga lahay, sanadka hore Hindi idil qabsada. Hadda waxaa lagu dhawaaqay in mashruucan dabcan prequelkiisa shaqa ahaan ay bilaabanayso. Waa qeyb ka horeysa filimkan, sequel ma ahan, Kantara 2 ma ahan, laakiin waa Kantara qeyb la xiriirta oo sheeka ahaan filimkan ka horeysa. Malaa waxaan isleeyahay Rishab Shetty tafaafulka ku riyoonaya markasto sida isku fahmeen afaarahaasa laga hadli doonaa. Si kastaba aad waxaa loo dabaaldegayaa 100 maalmood guusha uu gaaray Kantara. Haddana waxaa lagu dhawaaqay shirkadda caanka Hombale Films oo ku caanbaxday KGF in mashruucan la bilaabi doono prequelkiisa, qeyb sheeka ahaan Kantara ka horeysay. Isla Rishab Shetty hogaamiye ka ah. Sanadkan qaybiis dambe in la daawan doono ayay u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka filimkii Michael oo dhankaasi dabcan laga lahaa Koonfur Hindi, gaar ahaan Telugu, oo pan India movie ah. Sandeep Kishan hogaamiye ka mashruucan gebi ahaan wuu burburay. Waxaa le haatan waa disaster markii laga cabir qaado sida uu ku socdo. Filimka Michael waxaa u diiwaan gashay markii la gudagalay maalmaha shaqada wuxuu sameeyey hoos u dhac ilaa iyo dabcan 50% ka badane, weliba xitaa meelaha qaarkood 60%. Wuxuuna soo xariyay ku dhawaad 1 karoor sida haatan shaaca laga qaaday. Ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda wuxuu maraa filimka lagu magacaabo Michael 13 karoor bar ayuu soo xareeyay. Xitaa meelaha qaarkood waxaa ugu qoran filimkan 12 karoor ayuu soo xareeyay. Si kastaba ahaata Michael culeys fara badanaa saaran. Waxaa leeyahay budgetkiisa wuxuu ka badan yahay 40 karoor. Waa filim pan India movie ah. Waxaa lagu kalsoonaa wiilka lagu magacaabo dabcan Sandeep Kishan in mashruucan cirka sare ku geli kara, laakiin taasi ma aysan dhicin. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Michael wuxuu noqon doonaa filim flop ah siday u badan tahay. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimada rugcadaaga caanka ee Sunny Deol wuxuu garab ka helaa saaxiibkii Salman Khan xilli barnaamijka Bigg Boss 16 qeybta finalka ugu dambeyso lagu soo bandhigi doono Gadar Ek Prem Katha boorsamindo yaro kooban ah, iyo sidoo kale Sunny Deol Amisha Patel ka qayb qaadan doonaan barnaamijkan. Bigg Boss waa kan dabcan lagu daawasho badan yahay guryaha Hindi lagu daawo TV-yada. Saa darteed Sunny Deol iyo team Gadar waxay u tahay chance dahabi ah mashruucooda la daawan doono 11-ka Agost inay xayeysiin ballaaran usii bilaabaan, oo weliba grand finaalka ugu dambeeya Bigg Boss 16 dabcan lagu soo bandhigi doono Gadar iyo teaser yaro kooban. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan filimka Gadar Sunny Deol hogaamiye dadka iyo macluumaad kooban la wadaagi doonaa. Waxaa lagu wadaa 12-ka bishan Febraayo inay noqoto maalinka finaalka Bigg Boss 16 oo Salman Khan uu soo gabagabeyn doono. Goobtan Sunny waxaa imaan doona Amisha Patel oo mashruucan dabcan hogaamiyaalka ah. Sidoo kale tana Gadar waxaan ka warqabnaa qeybtii koowaad sanadii 2001dii all time blockbuster noqotay. Haatan waxaa lee ku dhawaad 22 sano kadib qeyb labaad ayaa laga sameeyey oo 11-ka dabcan Agosto la daawan doono. Dhinaca kale ninkii seerabtaa Soomaalida u yaqaanin laakiin Prakash Raj magaciisa uu yahay wuxuu dhahay: "Waxaan taageersanaya guusha lixaadda leh uu gaaray Pathaan." Wuxuu dhahay kuwa ku hayeen boycott hala qaadaco filimada, wuxuu dhahay waa doqomo. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa eeyo iska qayliyaan. Wuxuu dhahay eeyga qaylada badan waxba ma qaniino. Saa darteed wuxuu leeyahay Prakash Raj aadan ugu farxay guusha lixaadda leh uu gaaray Pathaan oo haatan noqdo taariikh ahaan filimka iska leeyahin Bollywoodkan ugu lacagta badan soo xariiray, ka tilaabay Dangal. Saa darteed wuxuu dhahay seerabta awoodda fankaa shaqaysay iyo wuxuu dhahay rabitaanka dadweynaha. Waxaan u rajeynaya uu ka dhawaajiyay Shaaruuqaana tiimkiisa guusha ay gaareen mid ka weyn inay gaaraan, laakiin wuxuu dhahay kuwii ku hayeen boycott boycott meelay ka baxeen lama yaqaan. Waxay noqdeen uu ka dhawaaji eeye iska qayli oon waxba qaniini karin. Marka si aan caadiyan u weeraray Prakash Rajku qolyaha dabcan boycottka markasta filimada dhahan ama hala qaadaco. Dhinaca kale gabadhii Sonam Kapoor ahaa filimkeedii Blind oo madhaxaas dhan shaqa ahaan waa lasoo gabagabay, dhowaan ayaa la daawan doonaa. Hadda waxaa loo wiciyay OTT-ga, laakiin cid iibsataa la-aya, sababtoo tiimka filimkan waxay ku rabaan in la siiyo 40 karoor, waa ku dhawaad adiga 5 milyan doolarka Mareykanka, laakiin waxaa lacagtaas meel ka helaya maleh, ma jirta shirkad iibsanaysa. Waxaa leeyahay filimada qaarkood oo OTT-ga direct looga daawado lacag intaan laguma gato. Marka Blind on action ahayn oo ay ku matalaysa gabar indhoole ah, sidoo kaletana baaris sameynaysa, waxaa le way adkaan doontaa Sonam Kapoor tiimkooda inay helaan cid ka iibsato. Waana sababta ugu weyn ee keenta filimkan isagoo diyaarsan in ilaa hadda la iibsan lahay Blind. Saa darteed waxaa le marka waxaa u wanaagsan Sonam iyo tiimka filimkan iskalaba inay mashruucan dabcan dhimaan lacagaha ay ku doonayaan, maadaama tiyaatar aan la saarin OTT-ga lagu talagalay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka la hadlaya qaybka atirishadii caanka ee superstarada ahayd Sridevi oo geeriyood sanadii 2018. Hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkeedii ugu dambeeyay English Vinglish in la daawan doono hadduu Alla idmo 24-ka bishan Februaayo. Intee laga daawanayo? Waxaa laga daawanaa dhankaasi gudaha China, 6000 oo tiyaatar ayaa la saari doonaa. Waxaa lagu soo beegaa daawashada filimkan, waxaa leeyahay dabcan xilli ay kasoo wareegan doonto sanad guuridii shanaad markii ay Sridevi ku geeriyootay dhankaasi dabcan gudaha Imaaraadka oo ay biyo ku harqatay, sida shaaca laga qaaday. Saa darteed filimkana ka warqad inuu soo baxiyay 5-tii Oktoobar sanadii 2012, filim classic ah oo guul wacan gaaray. Sridevi kusoo laabatay markii ay 15 sano ka badan fanka Hindiya ka maqneed. Hadda waxaa leeyahay 24-ka bishan Febraayo ayaa shaaca laga qaaday in gudaha China laga daawan doono. Exactly waa markii ay Sridevi ku geeriyootay dhankaas iyo Dubai, taariikhda markay ahayd 24-kii Febraayo sanadii 2018. Waxayna dabcan gabadhii geeriyo superstarada laga dambe jira u dhaxday ama ilmo u dhashay producerka lagu magacaabo Boney Kapoor, oo dabcan Anil Kapoor walaala yihiin. Sidoo kale tan waxay if kaga tagtay laba gabdhood, Janhvi Kapoor oo atrishe ah iyo Khushi Kapoor oo weli aanan fanka soo gelin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, Samantha Ruth Prabhu filimkeeda lagu magacaabo Shaakuntalam oo la daawan lahaa 17 bishan Febraayo gebi ahaanba waa la baajiyey. Mashruucaana dabcan waxaa kula jira wiilka lagu magacaabo Dev Mohan. Wuxuu ahaa filim boqortooye ah oo pan India movie noqon lahaa, laakiin waxaa leeyahay Samantha mashruuceeda haatan dib u dhaca ku imaada, lamana yaqaana xilliga la daawan doono. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub oo gelinka hore kusoo qaadan waxyaabaha la hadlaya intaasoo nooga egyahay. Waa inoo gelinka dambe hadduu Alla idmo soo qaadan doono sheekooyin kale trending sameyn doonaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.